Dee waxaan leenahay dalkayaga iyo dadkayaga kuma noolaan karayna haddii noloshu saa sii qaaliyowdo.
Saa daraaddeed saamayn waxay nagu yeelatay 100%, xataa inaanu xaasaska iyagii biilin kari weyno.
Haddii aad jebin kari weydaan oo dee sheekada ku fashilanteenna, haad ummadda u sheegtaanoo.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland korukac weyni ku yimiday qiimaha lagu iibiyo shidaalka iyo miciishada kala duwan. Haddaba magaaladan Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga dareemay korukaca ku yimiday qiimaha lagu iibiyo shidaalka iyo miciishadda. Qaybo ka mida bulshada reer Gabiley oo telefishinkan caalamiga ee Saab la hadashay ayaa cabasho xooggan ka muujiyey korukaca ku yimiday qiimaha lagu iibiyo shidaalka iyo miciishadda oo saamayn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaan gobolkani Gabiley. Bulshada oo cabasho ballaadhan ka muujinaysa arrimahaasi ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka ganacsiga, waxayna ugu baaqeen in si deg dega arrimahaasi hoos loo soo eego.
Aad iyo aad uga hadlaya oon ka cabanayna haddaanu nahay dirawaliinta shidaalkii aad iyo aad noogu qaaliyoobay, sababtoo ah iminka awal waxaan tegi jiray 8da subaxnimo, haddana waxaan taaganay 11-kiiyo barhkii. Sidaa daraaddeed waxa dhibtaa noogu keena waxay noqotay awal wax yar saddex qof, afar qof, wax shidaalka iskaga kaaya bixiya ahaan jirtay. Hadda laakiin dabcan islaantii u hooseysay ee masaakiinta ahayd ilaa tii u sarreeyay uuna saameeyey. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsan lahaa in maadaamuu yahay waxyaabaha daruuriga ee dadka ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya taabanaya, in aad iyo aad hoos loogu eego. Waxaan u dirayaa kolley baaq dadka ganacsatada ay aadka u qusaysa shidaalka keena. Dee kolley xukuumadda cidda u sarreysa, madaxweynahana si sharaf leh waxaan uga codsanaynaa in dadka masaakiinta, maadaamuu shidaalku yahay wax daruuriya, in aad iyo aad lanoo eego. Marka insha Allah waxaan codsan lahaa in shidaalka lagu soo celiyo halkuu awal ka ahaa 60,000 meelaha, iminkan ilaa 80,000 buu 10-kii litir si cagcagaynaya. Saa daraaddeed saamayn waxay nagu yeelatay 100%, xataa inaanu xaasaska iyagii biilin kari weyno. Intii aanu 20-kii kun ama 30-kii kun aanu xaafadda biilka ugu diri lahayn, hadda shidaalkaa qabaya. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanayna.
Miciishada qaaliyowday ee waxa weeyaan cirka isku shareertay, kolley waxa weeyaan ummaddan, waxa weeyaan xukuumadda iyo waxa ka mas'uuliyad dowladda. Shidaalkii iyo waxa weeyaan miciishadii labadiiba way qaaliyoobeen. Labadaasina waxa weeyaan waa labada ummadda ku nooshahay. Markaa waxaan odhan lahaa kolley anu xukuumadda de waxa weeyaan haddii ay waxa weeyaan taladiini noqoto, waxa weeyaan dushaa unaad ka eegtaan, dee waxaas ina dhaqaya maaha. Dadkan waa danyar, waana dadkii doortay. Dadka aad meesha u joogtaan waa inaad xukuumadda waxa weeyaan aad u tihiineed, waxa weeyaan laydii doortee laydii igmaday baa tihiin. Anu waxaan odhan lahaa xukuumadda miciishadaa qaaliyowday iyo sixirbarkaa baahsan inaad wax ka qabataan, oo wax weeyaan haddii aad jebin kari weydaan oo dee sheekadaa ku fashilanteenna, haad ummadda u sheegtaan ood hor dhigtaan oo tidhaahdaan miciishadaa waanu waxbaan ka qaban kari weynay, waanan ku fashilanay, oo dee dad aad wax weyn hoos u eegtaan. Waa dan yar, dad waxaa ku nool maatiya, dad aan iibsan karayn baa ku nool. Marka haddaad jeebkiinu buuran yahay, dad aan jeebka u buurnayn baa jira.
Shidaalkii horta xoog buu qaaliyoobay, wuxuu noqday wax aan la qaadi karayn oo aanay bulshadu xamili karayn, bulshada weliba gaadiidleyda, khaasatan kuwa iska danyartaa. Marka waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda inay shidaalkaasi ay wax ka qabato, khaasatan wasiirka ganacsiga. Waxaanu leenahay, waxaan wasiirra laydinka dhigay ee xilalka laydinku dhiibay waa inaad bulshada u shaqaysaan oo kolba wixii dhibaato ku keenaya aad ka hadashaan.
Maanta shidaalku wuxuu nagu marayaa 9,000 oo shilin buu litrku maqan nagu marayaa. Maalin dhaweedna wuxuu ahaa 6,500 oo shilin. Annaga oon shidaalkii iibsan karin oo dad marka hore iska danyar ahayn oo dhulku iska danyar ahaa oon la iibsan karin, dadkana aan cidi ku kicin karin shidaalka dadka shicibka. Markaa madaxweynaha Somaliland waxaan faranaa inuu naga soo gaadho shidaalkan iyo dee waxaan nagu qaaliyoobay.
Dee waxaan leenahay dalkayaga iyo dadkayaga kuma noolaan karayna haddii noloshu saa sii qaaliyowdo. Dee waxaan leenahay hala noo cafo, hala noo naxo, ummadda waxaa loo qabto. Annagu haddii lanagu biiriyo, annaguna dee shicibkaan ku biirayna, shicibkaan kolkaas halkaa dhibaato kaga dhacaysa. Kolkaa ummadda ha loo tulaan leehay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.